Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 61aad. Waxay inoo mareysaa Salaam iyo Subeer oo isi soo raacay. Salaam waa saaxiibka koowaad ee Subeer. Salaam wuu arkay xaaladda Subeer inayna fiicnayn, ay deganayn, wejigiisa ayuu ka akhristay. Kadib wuxuu yiri, halkan meelaan ku wada hadli karna maahan, inakeen. Waa lasoo baxay, gaarigii shidaal kusoo shubteen. Intii wadada lasoo hayay ayuu Subeer uga dhacay Salma waxa ay uu kala kulmay iyo waxa allaala iyo waxay ku sameysay. Aada buu uga dhacay wixii dhacay meeshoo dhan iyo wuxuu indhihiisa ku arkay iyo xaalku siday ahayd. Marka Salaam waa wiil aada u caqli badan oo degan. Marka wuxuu yiri, Subeerow, bal jooji gaariga, xaalkuma fiicneed, aada baad u degdegaysaa oo sida aada u wadid nin caraysan baa tahay. Gaarigii karaarkuu dhaafay. Marka wuxuu ku yiri, haddii aan kuu waramuu yiri Subeer. Markuu sheekadii uga dhacay oo wax walba u sheegay Subeer ayuu wuxuu yiri, Saalim, horta laba arrimood ayaan u kala qaadayna, ayuu yiri. Haddii gabadhu ay arrintan u bareertay ee weligeed arrintan ku dhex jirtayna, waa xaal cajaa'ib leh. Haddii arrinta sidaas ayna ahayn oo arrin ka fudud ay taho, aana gabadhu ay dhibaato samaynin oo daacad ay tahayna, waa arrin kale. Subeer waa soo booday, arrinkii waa kasoo daadegi waayeen. Salaamna wuxuu yiri, saaxiibow, waxaan kugu nacay, yiri, beerjileeca, adigana goor iyo galab gabdhahaad u dabacsan tahay. Maxay tahay arrinta kuma jirta iyo waxa aad ka hadlaysa? Gabadhan way u bareertay, waxa ay igu sameysay indhahaygan ku arkay, wax walba waa arkayay, markhaati uma baahna, indhahayga markhaati ah. Marka wuxuu yiri Salaam, arrinka saa mooday ma ahane, arrimo kalaa dhici kara iyo howlo kaleetee, sidaad u qaadatay inayna noqoninaad u malaynayaye, bal u kaadi. Marka waa laysu soo raacay. Ii sheeg arrinkii. Meel geesay fariisteen. Wixii ninkan waa hinaaso aada cirku maraya, sababtoo ah xaalkii uu arkay iyo inankii la socday gabadha ee raydka ay siisay, ka codsatay xaafadda meesha mugdiga inuu la tago, iyo maadaama uu saaxiibtiis ka habsaamay jokolaadka ay siisay, wixii oo dhan ayuu arkayay. Marka wax kale u qaatay, laakiin siduu u qaatay ma ahayn xaajo. Subeer wuxuu yiri, ha igu candhuufinuu yiri, arrintaas siday u dhaceysay waan u jeeduu yiri, sal iyo baarana ula socday, waxaan u adkaysan karan maahan. Aad buu u dhididsan yahay isaga dhan, waxaa ka muuqato niyajab badan iyo dhibaato. Waa nin hinaasay, arrinkana weli lama hubo waxay tahay. Salaam wuxuu ku yiri, waan arkaynaa wax walba iyo wixii jiro iyo dhibaatadasay ku dhacday iyo hinaase iyo inuu wuu u jeedaa xaalkiisa cirka marayo. Marka bal u kaadiyuu yiri, ninka gabadha ay kugu dilayso iyo gabadha ninka la socday iyo waxa dhan waa in xaalka loo cagdhigaa oo la ogaadaa, waayo xaajada wax kastay noqon kartaa. Hadda xaajada suu maleeyey maahan. Gabadhan waa inanku waa jaarkooda, rayday soo siisay, kadib waxay ka codsatay in uu la tago meesha oo xaafaday ku socotay oo mugdi ahaa. Kadib arrintaasuu arkay iyo waxa yaroo giftiga ay tiri, maadaama saaxiibada aan kaa habsaamiyey, giftigan yaroo aniga saaxiibada ay soo siisayna u geed, jokolaat iyaa ku jiro, xoogaa ha kaa laab qabowday. Arrinku xaalku saasuu ahaa, laakiin laba bariday kala war la la yiri, ninba si uu ninkaana wuxuu u qaatayba ninka in xaajo lasoo kala tuurtay, guriga laysla galay, waxaasoo dhan ulajeedada suu mooday maaha, laakiin xaajadu si kale u socotaa. Marka way saldhigi doontaa arrinta, xaajada waa la gali doonaa. Salaam waa aada buu uga degan yahay, wuxuu ku qanciyey inuu iska joojiyo degdegta, wax walbeetana siday u dhacday iyo siday tahay iyo xaqiiqdeeda waan helaynaa, marka adiga haysta dejin inuu yiri. Intaa haynoo joogto. Salaamu calaykum.